Mas-uuliyiin sare oo ka tirsan xisbiga Wadani ayaa habeenkii xalay ahaa Hotel Mansuur ee magaalada Berbera waxa ay ku soo bandhigeen buugga siyaasadeedka xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, kaasi oo ay sheegeen in lagu dhiqi doono haddii ay talada Somaliland ku guuleystaan doorashooyinka afooda inagu soo haya ee dhici doona 13-ka Noofembar ee 2017-ka. Mas-uuliyiintan kala duwan ee ka socday xisbiga Wadani oo halkaasi boqolaal ka mid ah dadweynaha reer Berbera ugu soo bandhigay buug siyaasadeedka ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Ama aan idiin sheego, barnaamijkani wuxuu ku kooban yahay lix tiir. Lixdaa tiir oo kale ah: tiirka koowaad oo ah tiirka nabadda, ammaanka iyo xidhiidhka caalamiga, tiirka labaad oo ah dib u qaabaynta maamulka siyaasadda, political reform, tiirka saddexaad oo ah xaqiijinta kobaca dhaqaalaha iyo shaqa abuurka, tiirka afraad oo ah daryeelka bulshada oo ugu horeeya caafimaadka iyo waxbarashadu, tiirka shanaad oo ah cadaaladda bulshada, tiirka lixaad oo ah horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha bulshada. Barnaamijku wuxuu ka kooban yahay waa lixdaa tiir oo dhammaantood koobsanaya dhinacyo kastoy leedahay nolosha ibni aadamku ama hanaanka dowladnimo.
Anugu tiirkan ku qorna waa tiirka cadaaladda. Cadaaladda magaalada Berbera jeelka ku yaalla, marka jeelasha laga hadlayo, waa jeel ay ka muuqato arad la'aan, mana habboona sharciyan iyo caqliyan in qof bashar oo idinkeedii ka mida la idinku xidho. Qof lagu xidho maana garan karaya. Xisbiga Waddani waxa uga meel yaallaa cadaaladda iyo horumarinteeda, in waaxda garsoorka dalku ay noqoto waax madax bannaan oo howlaheeda sharci si gaara u fushataa, in lixda gobol ee Somaliland oo Berberi kow ka tahay laga sameeyo jeelal qofka marka xorriyadda laga qaado xirfad lagu baro aqooneed oo caafimaad uu ku helo oo isagoo tayada bulshada uu ku soo noqdo.
Hadda waxa uu soo saaray xisbiga Kulmiye 3 wiig ka hor buu soo saaray buug intiisa badan ay tahay faan iyo halaan waxba ka jirin. Wuxuu soo saaray buug barnaamijkii intiisa badani lasoo kookoobigareeyey ayuu soo saaray xisbiga Kulmiye. Xisbigii kale ee saddexaadna buug iyo xisbi toona ma hayo. Marka alternativeka runta ah ee meeshan kusoo hadhay waa xisbiga Wadani.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan idinku salaamay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan si gaara u salaamayaa madaxda sharafta leh ee heer qaran ee aanu ka wada nimi Hargeysa ee u yimi barnaamijka soo bandhiginta siyaasadeed ee xisbiga Wadani. Waxaan dul marayaa tiirka afraad oo arrimaha bulshada ah oo caafimaadkuna ku jiro. Xisbiga Wadani wuxuu ballan qaaday caafimaadka Jamhuuriyaddeena Somaliland ee dhibaatada badani haysato, cusbitaalladeeda ciirciiraya ee aan tayada lahayn, qaarna ilbaabadooda u xidhmeen. Xusbiga Wadani wuxuu ballan qaadayaa.
Horta waxa weeyaan xisbiga Kulmiye wuxuu hayaa tollaayey, taasina waxaan ku leeyahay qaranka ma matasho, qaranku wuu ka ballaadhan yahay tollaayey, qarannimo ayna midaysaa.
Waxaan rabaa in dhaqaalaha yar ka hadlo. Dhaqaalaha horta isbeddelka aynu doonaynaa waa isbeddel togan, isla markaana wax ka bedela nolosheenna iyo maxay ahayday cadaaladda iyo qaybaha waxbarashada. Isbeddel togan ayaynu u baahannahay. Hebel baa tegay, hebel baa yimaadana wax macnaa ma samaynayso. Sidaa awgeed xisbiga Waddani waxa uu leeyahay tirar adag iyo barnaamijyo lagaga midho dhalinayo isbeddelka togan.
Waxaan jecelahay inaan in yar idin xusuusiyo uun. Ka hadli maayo aanu barnaamijka, laakiin waxaan idin sheegayaa barnaamijkaa laydin siiyey ujeeddadiisu ma aha nagu doortaa dabadeedna qashinka iskaga rida sidii kii Kulmiye hore u dhici jirtay. Waxaan wada xasuusanaa barnaamij siyaasadeedkii Kulmiye 7 sano ka hor lagu doortay. Maalintii doorashada ay ku heleen ayaa inoogu dambeysay cid kula xisaabtanta iyo iyagii oo barnaamijkii fuliyana hadalkeedii baddaa.
Yaasiin Jaamac Cali.